Because of wax yar hooyaday haysa, kadibna wuxuu dhahay ilaa ilaaba inaa ani laysiiyo waayo.
Laakiin adigay kaa imaatay inaad dhiibtid, soo ma?
Because waa dhiibay, cariiri badan oo kusoo daray.
Habar, gabar maad tahay mise garoobaad tahay?
Garoob.
Garoob oo hal mar soo kufay maad tahay?
Saddex mar.
Garoob oo ilmo wata maad tahay?
Haa.
Meeqa caruur Ilaahay ku siiyey?
Afar.
Habar, beenaa sheegaysaa.
Habar, runa sheegoy habar, ama jecel.
Habar, afar ilmood ma dhalina, istakfirullaahi dheh.
Habar, alxamdulilah rabbilcaalamiin, afar cunugaa dhalay, weliba oo wiil ah.
Maasha Allah tabaaraka. Habar, haddaa dhashay ee run ee tahay, laakiin ani beejkaagaa mar fiirsaday.
Laba mataane iyo laba
Hal wiilaa ka hadashaye.
No, laba mataane ah iyo laba caadi u kala dhaleen.
Meeqa jira kugu weyn marka?
7 jir.
Abar soo firiyi, soo firiya haysataa, habar macaan. Ilmihii aawe?
Aabahooda haysto.
Ya?
Aabahooda haysto.
Adi ma ogolaaday?
Ya, anaa dhiibay.
Okay.
Okay, may weydiinay sababta u dhiibay?
Haa, sababtaa u dhiibtay.
Horta habar, ani waa dhalinyarahay.
Sax.
Guurkaygii ugu horeeyey ase family guur lagu galo u ahay.
Sax.
Qaraabadeeda xataa kala bar ma ogo, realityga marka laga hadlo.
Hay.
Aabbahay, hooyadii qofka ka ahayn iyo familkayga iyo dadka inta isla joogna maahane, ma fahantay?
Hay.
And then guurkayga koobaad, labada mataanaha markay dhasheen, isfahan daro weyn oo weyn oo weyn oo aad u weyn aa bilaabatay oo ilaa booliis laisla gaaro.
Oh, hay.
Waa la kala tegay.
Waana familkaana kuu keeneen ya?
Ya.
Hay, meeqa jira ayaad markaas, habar yar?
2018.
Oh, haye.
And then waxaa dhacday, habaryar, I think waxaan malayna, I don't know inay xalaal ahayn in kaleet, anima kala ogi. After furin bil xataa mugu dhexeeyin guur labaad markaa galay.
May, laakiin adiga ninkaas kuma imaanino?
No, waa kala tagnay and then
Maya, markaa ismehersateen ma istaabateen?
Of course, why not?
Se bil hay, markaasna bille maa sugtay marka guurka kale?
Guurka kaleeto anoo dhali rabaa lii furay.
Haa, bise cuddo ma xisaabsanaysa, habar yar, adoo dhal raba dii lagu furo?
Waa dhalay. Markaa dhalay kadib 2 bilaa kasoo wareegatay, wiil i caawinayo oo meesha ilmaha la geegeeyo, waa taqaanaa maahan, oo culeys gareynayo anaa.
Ha ha.
Af Soomaali wax lagu inta, laakiin nevola lagu dhaha meelahaas wiil iga caawiya jiro, isla wiilkaas unba la isku qabsanaba.
Ah.
And then wiilkaasaa galay, wiilkaas kale markaa galay, I think waxaan malaynaa 2 bil inay kasoo wareegato, isla markii uur kala yeeshay cunugeys waxaa dhashay uu saddexaad.
Cunugaaga saddexaad. Ninkii horeentana laba mataanaa u dhashay, waa kala tagteen adoo uur leh, kadibna wiilkana isguursateen, cunug kaleentaa u dhashay.
Markaasa uurkiisa qaaday. Anda markaa uurkiisa qaaday, labada bilood ugu horeysay waxay ahayd hababa iyo qofka la iska difaac iyo yacni dareen goonihi ma laisku haynin, yacni qofkii horeeta la iska difaacay.
Sax.
Naag waa taqaanaa nin iskala iska buusaysa camal, ma fahamti?
Sax.
Kadib waxaa dhacda, habarare, war aa kugu daaline, urka kale markuu soo weynaaday, 5 bil 6 bil camal markuu soo gaaro, Soomaaliga 6 bilaa lagu dhaha, laakiin meelaha cadaanka wiigaa la tiriyaa, ma fahamti?
Haa, wiigaa la tiriyaa, haa.
Marka Soomaali ahaan markuu 5 bil 6 bil camal uu soo gaaray oo wax badan ay dhibnayn, aa si fiican isku fahmay wiilkan kaleeto.
Okay.
Marka isfahanay, naxariis badan, yacni inuu isoo dhadhawaado, uu igu dhaho dhib ma lahan, wax walba okay noqonaya, cunuga caafimaadka ku dhasho, laakiin ilmihii horeeto already markaas way sii baxooyaan.
Aabbahooda wadanooyo.
Yeah, because of wax yar hooyaday haysa, kadibna wuxuu dhahay ilaa ilaaba inaa ani laysiiyo waayo.
Laakiin adigay kaa imaatay inaad dhiibtid, soo ma?
Because waa dhiibay, cariiri badan oo kusoo daray. Ma jeclaani afaarahaygii nolosheeda inaan ka hadlo, laakiinse waxyaabo badan oo kusoo dareema jirto, anna waa iga soo go-day, because waxaa isdhahay adina waa dhashay, asna wuu dhalay, ma ahan qof kaleet qofkaa siinaysid, so.